Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, oo iska wareystay qaabkii uu u dhacay weerarkii dhowaan lagu qaaday hotelka aadka ugu dhowaa madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Rose. Mahad Salaad oo markaasi su'aalo badan laga weydiinayo sida ay NISA markaasi u ogaan weyday weerarkaasi oo Shabaab markaas ay ku abaabuleen isla magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa maxaa ka jira in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la amray inay markaasi baaris ku samayso hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa oo macluumaadyo soo kordhaya. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada beesha Murusade oo mar kale wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan duulaan aan fashilmin inay markaasi ku qaadaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ay beeshu degto, xilli marsii horeyse uu fashilmay qorshe ay doonaysa beesha markaas inay ku gaarto deegaano ay ka mid tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqa soconaya ayaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi waxa uu su'aalo ka weydiinaya agaasimaha NISA qaabkii u dhacay weerarkii dhowaan dadka badan markaasi lagu khalkhalgeliyey ee ka dhacay Hotel Villa Rose oo aada ugu dhow madaxtooyada qaranka. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo, kulan gaar ah waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA iyo weliba xubno kale oo ka tirsan hay-addaasi, waxaana looga hadlayey si guud arrimaha nabadgelyada iyo weliba howlgallada soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Mahad Maxamed Salaad markaasi waxa uu wax ka weydiiyey sida markaasi ay hay-addiisu ay u heli weyday macluumaadka ku saabsan weerarkii habeen ka hor markaasi ka dhacay Hotel Villa Rose oo markaasi aada ugu dhow madaxtooyada. Al-Shabaab ayaa sheegatay in markaasi ay ka dambeeyeen weerarkaasi, iyagoona sheegay in weerarka ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna sidii loogu talagalay markaasi ugu guulaysteen howlgalkaasi. Agaasimaha NISA ayaa maalmo ka hor dalbaday in koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka, lagu soo wareejiyo amnigooda hay-addiisa, balse taas madaxtooyadu waa ay diiday, iyadoo taasna markaasi uu marmarsiyo ka dhigtay weerarkii dhacay. Waxa uu Mahad Maxamed Salaad sheegay in baaris ay sameynayaan qaabka loo fududeeyey weerarka, maadaama xeyndaabka la beegsaday ay ahayd goob amnigeeda aad markaasi u adkaa oo aysan Al-Shabaab sahal markaas ay ku geli karin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inuu markaas u baahan yahay kala shaandheyn lagu sameeyo saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaana hay-adda sirdoonka ee uu Mahad Salaad hogaaminayo, jawaab cadna markaasi laga bixiyo weerarkaasi, sida NISA markaas ay uga warqabi weyday abaabulkiisa. Qaar ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaas dabcan waxaa laleeyahay waxay kula taliyeen madaxweynaha in amnigiisa uu wax ka bedelo oo ay jiri karaan sidoo kale shirqoolo markaas lagu khaarijin karo haddii uusan il gaar ah markaasi ku egin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaabka ay markaasi u sugaan ammaanka iyo nabadgelyada caasimadda. Weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey khasaare kooban, inkastoo weerarkaas dabcan saameyn badan uu lahaa marka loo eego xilliga lagu soo beegay iyo goobta markaasi la weeraray oo ah meel aan sidaas uga fogeen guriga uu ku hoyanayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha hay-adda NISA ayaa isagu hadda waxauu markaasi isna qudhiisu su'aalo weydiinaya saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo wax ka weydiinayo sida markaasi loo heli waayey macluumaadka ku saabsan qaraxyada ay Al-Shabaab abaabuleen ee markaas lagu qaaday madaxtooyada meel aan ka fogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxa uu amray in baaris rasmi ah lagu sameeyo weerarkaasi lagu qaaday Hotel Villa Rose, waxaana markaas dabcan madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu markan doonayo in jawaab cad uu helo. Waxa uu xil saaray baaritaankan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla gelinkii dambe ee shalay maxkamaddu waxay bilowday baaritaanka oo ay dhammaan markaasi goobta ay shaqaaqadu ama markaasi weerarka uu ka dhacay ay gaareen xubno ka tirsan maxkamadda. Agaasimaha NISA ayaa xubnaha maxkamadda ciidamada qalabka sida la filaya sidoo kale in markaasi ay su'aalo ka weydiiyaan ogaalka hay-addiisa iyo weliba dabcan sababta ay markaasi u heli weyday xogta ku saabsan weerarkaasi. Marka ay weerarada noocan oo kale ah ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya.
NISA ayaa horay baaris ugu samayn jirtay, balse hadda waxaa muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya uu markan qaatay go'aan cusub oo aan isagu markaasi horay looga baran. Weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo hay-adaha ammaanka ay mas-uuliyad darada dhammaantood ay ku siman yihiin, haddana eedda ugu badan waxaa markaasi loo jeedinaya hay-adda NISA oo ah hay-adda sirdoonka, iyadu ku faantana inta badan in markaasi sirdoon badan ay ku dhex leedahay gudaha kooxda Al-Shabaab. Baarista soconaysa iyo weliba wararka ku saabsanna muuqaaladeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaanu aadaynaa dhankaas iyo gobollada uu ka soconayo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada beesha Murusade ayaa mar kale waxay markaasi wadaan abaabul xooggan oo ay ku doonayaan in ay markaasi gacanta ku dhigaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo hogaaminaya ciidan xoog leh oo markaasi safar dhulka ah uga baxay magaalada Muqdisho oo shalayna gaaray deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan ayaa waxay markaasi qorshahoodu yahay inay gaaraan deegaanada bariga Galgaduud. Xildhibaan Jacfar ayaa dib u soo abaabulay howlgalkii dhowaan fashilmay ee xoreynta deegaanada beeshiisa oo Wabxo iyo Ceelbuur ay ugu horeeyaan. Korneel waxaa kolonyada uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar ayaa sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kasii raacay guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Meyra Makaraan, waxaana deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan ay ugu tageen oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Kulanka ka dhacay deegaanka Tardho ee gobolkaas Hiiraan oo muhiim u ah howlgalka ciribtirka Al-Shabaab ee ka soconaya Hirshabelle ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii maamulada labada gobol waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay adeegyada bulshada u gaarsiin lahaayeen deegaanada markaasi laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana inta dhiman markaasi la xoreeyo. Safarkan dhulka ah ayaa suuragalay kadib markii Al-Shabaab markaasi laga saaray inta badan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haatan xildhibaan Jacfar ayaa doonaya in markaas koonfurta ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud uu markaasi kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay degan tahay beeshiisu, waxaana uu hogaaminaya ciidan xoog leh. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sidoo kale duulaanka uu Jacfar hogaaminaya markaasi qayb ka ah. Horey ciidamada beesha Murursade oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud kadib abaabul muddo ka soconayay xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Laakiin ciidamadii ayaa isaga soo baxay deegaankaas kadib markii sida la sheegay ay ku tilmaameen xeelad ciidan, waxaana bixitaankooda deegaankaas ay ka soo baxeen kadib mar kale deegaankaas uu gacanta ugu galay kooxda Al-Shabaab oo iyagu hadda si toosa uga arriminaya. Deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ayaa la leeyahay waa ay adag tahay in si fudud markaas looga adkaado Al-Shabaab, maadaama la aaminsan yahay dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaasi in dhammaantood bay yihiin kuwo markaasi aaminsan ama intooda badanba aaminsan fikirka kooxda Shabaab. Lama oga waxa uu soo kordhin doono ama waxa uu ka duwanaan doono howlgalkan cusub ee Jacfar uu hogaaminayo howlgalkii horey u fashilmay ee beeshiisu ay markaasi dabcan ku qaaday deegaanada bariga Galgaduud.